بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay jamc alqur'aan alkariim, jamcintii saxaabada rasuulka ay jamciyeen qur-aanka kariimka. Marka waa xalqadeennii sagaalaad, qeybteedii labaad. Caawa waxaan ka qaadaynaa jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacaala canhu, jamcintii qur-aanka la jamciyey xilligii rasuulka sal slam waan ka soo hadalnay. Jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Abi Bakr waan ka soo hadalnay. Caawa waxaan ka hadlaynaa jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Cuthmaan bn Cafaan. روى البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن حذيفة بن يمان قدم على عثمان وكان يغازي أهل الشام في فتح أرمينيا وأذربيجان مع العراق، فأفزع حذيفة اختلافهم في القراءة، فقال حذيفة لعثمان: يا أمير المؤمنين، أدرك هذه الأمة قبل أن يختلفوا في الكتاب اختلاف اليهود والنصارى. الإمام البخاري رحمة الله عليه waxau werinayaa xadiis min xadiis Anas bni Malik. Xudayfata ibn Yamaan saxaabiga la yiraahdo ayaa waxa u yimid Cuthmaan bin Cafaan. Waxaa imaanaya Xudayfa, waxaana loo imaanayaa Cuthmaan bin Cafaan. Qadima haddii la yiraahdo waa jaa min baciid, meel fog buu ka yimid. Wuxuuna qeyb ka ahaa dagaalkii reer Shaam iyo reer Ciraaq ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Armenia Azerbaijan, ama dalalka la yiraahdo Armenia Azerbaijan, gobollada qaaradda Asia markaan joogno iyo qeybaha kale Yurub meesha ay iska galaan. Juqraafi ahaan waxaa loo kala qaadaa dhul waxaa la yihahdaa Jaziirat Alcarab ayaa la yihahdaa. Saan gobollada aan u fahmno, Jaziirat Alcarab waa Koonfur galbeed ee qaaradda Asia. Marka Jaziirat Alcarab walyaman marmar baa la yihahdaa. Fi shareeca marka la yihahdo Yaman kuma jirto. Rasuulka sal ly slam dardaarankiisa wuxuu ka mid ah: akhrijuu aljaziirat alcarab, akhrijuu alyahuuda wanasaara min jaziirat alcarab. Marka jaziira rasuulka uu sheegaya Yaman kuma jirto, lakin juqraafi ahaan ay ku jirtaa. Waa todoba dal: waa Sacuudiga, Yemen, Cumaan, isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn ilaa Kuwait. Gobolna waa la yihahdaa Bilaad Raafidiin ama Ciraaq. Marka waa Ciraaq. Kuwaitna waxa weyan marmar waxaa la raaciya Ciraaq. Gobolkan waxaa la yihahdaa Sham. Shaamna waxa weeyaan waa dalalka Falastiin iyo Lubnaan, Suuriya, Urdun iyo shibi Jaziiratu Sinai oo Masar hadda ka tirsan, iyo qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Mamlakada Carabiya Sacuudiya. Ciraaq marka haddii dhanka bari loo kaco waa Faris, dhinaca waqooyi haddii loo kacana laba gobol baa ku jirta: gobolka Anadol la yihahdo dhinaca galbeed xiga oo dalweynaha Turkiga hadda la yihahdo. Kadib marka baddan la yihahdo Baxr Aswad, Black Sea, iyo baddan kale oo la yihahdo Baxr Quswiin oo Caspian Sea afka qalaad lagu yihahdo, dhexdoodii dhulka ku jira waa dhul Yurub ah. Gobolkaas waxaa loo yaqaana Qowqaas. Qowqaaskaas waa bilowga meesha laga galo qaaradda Yurub. Marka waxaa ku jira dalalka Armenia, Azerbaijan, taasoo ay qeyb ay ka tahay gobolka isku haysan Nagorno Karabakh. Kadib waa Georgia, Chechnya, Dagestan, Ingushetia iyo dalalkaas ilaa laga gaaro webiga Fulj, xuduudda Armenia ee laga gaaro dhulka la yihahdo Ukraine iyo shiba Jaziirat Alqaram ilaa laga gaaro. Marka dhulka waa dhulkan marka oo muslimiintu ay furteen fi khilaafati Cuthmaan Cafaan, oo Armenia ay ka mid tahay, Azerbaijan ay ka mid tahay, ilaa Georgia laga gaaro Abkhazia. Dhulkaasa marka waxaa weeyaan waxaa qeyb ka ahaa Xudayfata ibn Yamaan. Xudayfe marka waxyaabaha uu soo arkay waxaa ka mid ah dadka ay isugu khilaafeen qiraa'aadkii. Nin baa qof imaam noqonaya, wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatathabatuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Nin kale ka dagaalamaya wuxuu leeyahay: fatabayanuu dheh, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatathabatuu hadhihin.
Marka fatathabatun way jirtaa, fatabayanun way jirtaa. Mima khadaayaahum ayaa nin lasoo bartay, nin kale waa arkay akhrinaya mima khadii'aatihim, waa lasu qabsaday. Awjuhu ikhtilaafi qiraa'aat, qiraa'aadka say isu khilaafsan yihiin ee qaabka loo akhriyo aad la isu khilaafay ilaa dadkii ay khilaaf xun dhexgalo oo iska xumaadaan. Marka arrinkaa waxaa fahmay saxaabiga qaaliga ah oo saaxibu siri rasuulillahi sal slam ah, rasuulku waa ninka sirtiisii haye ah, Xudayfat ibn Yamaan. Xudayfa waxa weeyaan, waa in mar labaad haddaan ku laabto, waa ninka rasuulka u sheegay liiska munaafiqiinta u sheegay waay. Xudayfatan iyo aabihiisii muslim buu ahaa, saxaabi buu ahaa, Yamaan dagaalka Uxud buu raggii shahiiday buu ku jiray, laakiin gacanta muslimiinta uu ku baxay. Muslimiinta ayagoo gaal umalaynaya ayay dileen, asoo abi abi leh ayaa la dilay. Marka rasuulka sal slam arrinkii aad buu ugu xumaaday, wuxuu yidhi 100kii neef geel ah diyada ah waan bixinaynaa. Xilli duruuf dhaqaale culus rasuulka haysan way ahayd. Marka Xudayfa wuxuu yidhi atasadaquhaa cala almuslimiin, muslimiinta ku sadaqaysana yidhi, hadda wax ma qaadanayo. Fazaada dhalika xurmatan cinda rasuuli llahi sal slam, arrinkaa waxay u kordhisay xilkasnimada. Waa qaadan kara, xaq buu lahaa, Ilaahay baa siiyey, xaq buu lahaa, waa qaadan kara 100 neef geela inuu muslimiinta ku sadaqaysto oo rasuulku u dhaafo. Xaqiiqatan xilkasnimadaasi rasuulka aad buu ugu shukriyey, waxayna u kordhisay sharaf zaa'id ah uu ku leeyahay rasuulka Ilaahay agtiisa. Ilaahay naga dhigo dadka rasuulka agtiisa sharaf ku leh. Marka ninkii aad buu soo dhaqsaday Xudayfe, markii arrinkii uu arkay, markaasuu Cuthmaan buu u yimid, wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkow, adrik soo gaar haadihi alumma, ummaddan muxamadiyada soo gaar, qabla an yakhtalifuu fi lkitaab, intayna kitaabka isugu khilaafin, ikhtilaaf alyahuud wanasaara, sida yahuud iyo nasaara kutubtooda isugu khilaafeen. Ina yahuudda towraaddii nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey iskuma raacsana, nasaaraduna waa ka sii daran tahay. Waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah, annaga hadda waxaa nooga liitaa dawaa'if muslimiinta, waxaa ugu liita shiicada aada u fog, ayaga hita darajaad waayo, hal xugun lama saari karo. Saa ay tahay tafsiirkii ha sheegeen, laakiin musxafkii waa kan, aayada iyo hal suurad wax bay sheegsheegeen, laakiin adigu kitaabkooda waa kan. Laakiin nasaarada maanta haddaan isweydiino, shan kitaabay leeyihiin. Injiishii nabilaahi Ciisa in hore lagu soo dejiyey ayay waxay ku sheegaan shan injiil inay jirto. Qodobkaas waxay odhanaysaa teen ayaa saxa, afarta kale waxba kama jiraan. Waxayna u dhowdahay shantaba inayn injiil ahayn oo wax la qorqortay ay yihiin. Anaajiishaasi waxay ku magacaabaan Injiilu Mataa, Injiilu Yuuxanna, Injiilu Luuqa, Injiilu Marqas, Injiilu Barnaaba. Barnaabada maray dhuntay oo mar dhow Masar laga helay, ayadaan u dhow haddayba jirto calaa maa unzila cala almasiix calayhi salaatu wasalaam, ayadaa wax yar xaq wax aan badnayn xaga ku jira la yidhahdo, wallahu aclam. Marka tii aynan u dhicin waxay yuhuud nasaare ku dhacay ummadda Nabi Maxamed aynan u dhicin, soo gaar buu yidhi, yaa la isku khilaafin kitaabkan. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu fariin u diray Xafsa bintu Cumar ibn Khataab, umulmuminiina Xafsa bintu Cumar, kitaabkii keen buu yidhi, waa loo keenay. Cuthmaan wuxuu dhisay guddi oo qur-aanka jamcisa. Mar labaad waxaa madax uga dhigay Zayd ibn Thaabit Alansaari. Saddexda kale waxay yihiin Cabdullahi ibn Zubayr ibn Cawaam, Cabdullahi ibn Zubayr ibn Cawaam ibn Asad ibn Asad ibn Cabdilcuza ibn Qusay ibn Kilaab ibn Murase. Raggan Qurayshda si loo garto. Cabdullahi ibn Zubayr waxaa dhashay Asmaa bint Abi Bakr, khaliifiinta muslimiintu ka mid yahay, 10 sano ka badan Xijaaz khaliifata muslimiin ka ahaa. Marka Cabdullahi ibn Zubayr ibn Alcawaam ibn Asad halkaasaa ka soo dhacda abtirka Khadiija binti Khuwaylid, umumina Khadiija binti Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylid ibn Asad. Marka Zubayr ibn Cawaam ibn Asad, Asad ibn Cabdilcuza ibn Qusay ibn Kilaab. Ninka labaad waa Saciid ibn Caas, waa ninkan nin magaciisa isku soo noqnoqdaan isagii ugu yesi.
Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas Alumawi. Yani waxa la yidhahdaa Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab. Ninka saddexaad la yidhahdaa Quraysh ah, Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam. Xaarith ibn Hishaam kaas waxaa isla dhashay Abu Jahl, Camr ibn Hishaam baa la yihahdaa. Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam ibn Mugiira ibn Cabdillaahi ibn Makhzuum ibn Yagada ibn Mura ibn Kacb. Almuhim, saddex nin oo Quraysh ah iyo hal qof oo Ansaari, oo waxaana ra'iisa shakhs qofka Ansaariga oo Zayd ibn Thaabit ah. Guddigan kutubtii bay soo ururiyeen. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu kula dardaaramay: haddaad isku khilaaftaan dhawaaq, hadday isku khilaaftaan kelima, hadday isku khilaaftaan, faktubuu bilisaani Quraysh, lisaanka Quraysh halasoo halagu qoro yiri, fa inamaa nazala bilisaani. Qur-aanku wuxuu kusoo degay lisaanka Quraysh uu kusoo degay. An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami. Markii la maraya waxaa la yidhi Zayd wuxuu akrinayay an iqdi fiihi fi taabuuhi. Saddexda nin Quraysh waxay isku raaceen an iqdi fiihi fi taabuuti. Kadib waxaa la qoray waa dardaarankii Quraysh ee dardaarankii Cuthmaan Cafaan alkhaliifa radiallahu canhu aa la qoray. Marka halkaas waxay ku jamciyeen, waxay soo saareen hal kitaab oo ummadda isku raaci karto oo qoraal khaasa leh, alrasm alcuthmaaniy. Ilaa iyo maanta lagama bedelin masaaxifta, ilaa maanta lagama bedelin alrasm alcuthmaaniga, lama bedelin. Masaaxiftana waxay ku qoran yihiin maanta alrasm alcuthmaani. Alkhaliifa Cuthmaan Cafaan wuxuu amray wixii ka soo haray musxafkaas in la gubo, la baabiyo ayuu amray, si ummaddu ay midnimadeeda loo ilaaliyo. Walow ay u badnaayeen wax raf ah, waxaan isku toosoosan ay u badnaayeen, haddana ado wixii qaabka musxafkaa loo dejiyay wixii khilaafsan hala gubo yiri, waa la gubay. Taas maxay ahayd? Sharaf iyo karaamo Ilaahay uu siiyey alkhaliifa Cuthmaan Cafaan radi gacantiisa Ilaahay ku jamciyey ummaddu. Gidaashiisa la isma khilaafeen. Maalinkii uu kitaabkan uu qoray wixii ka dambeeyey Qur-aanka Kariimka la iskuma khilaafeen ummadda Nebi Maxamed sal slam ilaa yowmina hada. Asbaabta khilaafta waxyaabaa keen waxaa ka mid ah waxaa aada u ballaartay dowla islaamiya ayaa aada u ballaaratay, cajam fara badan baa soo islaamtay. Marka luuqadda Carabiga ayaaba loo yaabay inay dhib soo gaaro. Waatan markii dambe fii khilaafati Cali bn Abi Taalib oo naxwada la dejinayo oo waxyaabihii laga baqaayo run ay noqdeen, dib marka naxwada iyo sarfada iyo balaaqada iyo adabkii lasoo nooleeyey. Cuthmaan bin Cafaan arrinkaa waxaa kala qeyb qaatay almuhaajiruuna walansaar, intood ahlu cilmiga ahayd, ahlu qur-aanka ahayd ay kala qeyb qaadatay. Marka waxaa weeyaan musxafkaas wuxuu noqday oo musxaf alcuthmaaniga kitaab la isku wuxuuna u qeybiyey gobollada dalka ayuu u kala qeybiyey. Almasaaxif libn Abi Daawuud ay ku qoran tahay iyo Fadaa'il Qur'aan lilqaasim ibn Salaam caalimka la yiraahdo. Marka cadad musaaxif uu Cuthmaan Cafaan gobollada u qeybiyey waxaa la yidhi: qaala Cabdullahi ibn Abi Daawuud: samictu Abaa Xaatim Sijistani ayaan ka maqlay yiri, yaquulu dhahay: kataba Cuthmaanu sabca masaaxif. Cuthmaan wuxuu qoray toddoba kitaab oo kii la qorayba laga guuriyey. Fa arsala ilaa Makka wa ila Shaam wa ila Alyaman wa ila Albaxrayn wa ila Albasra wa ila Alkuufa wa xabasa bilmadiinati waaxidan. Wuxuu ugu diray Maka, Shaam, Yeman, Baxrayn. Baxrayn maanta waxa la isku yihahdaa dowladdeeni Baxrayn maanta jirta iyo dowladda Qatar iyo almantiqa sharqiya almamlaka alcarabiya Sacuudiya oo maanta jirta, dhulkaasi dhana Baxrayn la isku yihahdaa, dhul ballaaran. Waxaa kaloo jiray Basra iyo Kuufa oo laba magaalo. Labada magaalo qiimaha ay leeyihin waxaa ka mid ah midna waxay yacni taageero culus ay siisaa dhinaca Faris, midna waxay xoogga soo saartaa waqooyiga Ciraaq iyo Erbiil iyo dhulkan Anadol, dhulka faraha badan oo dhinacyadan soo jira, dhulka jaziira la yihahdo, Jaziirat Alfuraatiya ilaa Sham ay caawisaa. Marka todobadaasi masaaxif baa waxaa loo qeybiyey gobollada dalka. Khalaas, warka waa dhammaaday. Qiimaha uu lahaa marka habeen hore waxaan soo sheegnay Mazaya musxaf bin Cuthmaan, musxaf Abi Bakr, musxafka Abubakar uu diyaariyay qiimaha uu lahaa waan sheegnay. Kana qiimaha uu waxyaaba mazaaya waxaa la yihahdaa waxyaaba gaarka uu leeyahay uu cid kale aan la wadaagin oo gaarka uu leeyahay. Kow waxaa ka mid ah aliqtisaar calaa maa habata bitawaatur duuna maa kaanat riwaayatu axad. Qur'aankii kariimka koliis haddaan la socdo qur'aad ba inaga filan, laakiin haddaan la socono waa 10 qaraa, 10 qiraa'o oo mutawaatir baa jirta. Alimaam Shaatibi kitaabkiisi waxa weyn 7 qiraa'o iyo riwaayaadkooda ku jamciy soo marka 10 qiraa'o baa jirta iyo riwaayaadkoodii. Waxaa kaloo jirta afar riwaayado, afar qiraa'o ayaa jirta oo shaad ah oo aan Ilaahay lagu caabudaynin. Lanna Qur'aanku markii la qeexay, ma huwa alqur'aan, markii la qeexayo xagga luuqad ahaan, sharcan, asharc ma huwa alqur'aan sharcan oo hadii la yirahdo, waxaa la yihahdaa yani kalaam ullahi almunazali calaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam waxyan almarwiyi bittawaaturi almutacabadi bitilaawatihi. Soma jeed? Shuruud waxaa ka mid ah kalaamullahi inuu yahay almunazali calaa Muxamadin sal ly slam. Waxaa meesha ka baxay kutubtii kale ambiyada Ilahay lagu soo dejiyey. Qur'aanku waxaa weyn waa kitaab lagu soo dejiyey Nabi Llahi Muxamed sal slam. Kitaabkaas oo almutacabadi bitilaawati, kalaam Ilaahay fara badan oo rasuulka laga weriyey baa jira oo aan Qur'aan ahayn oo xadiis qudsi la yihahdo. Xadiis qudsi laguma tukan karo, kalaamka Ilahay wuu yahay, laakiin Qur'aanka waa lagu tukadayo, waa lagu cibaadaystaa. Mujarad tilaawatihi ayaa cibaada. Halkii xaraf la yihahdo, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Almutacabadi bitilaawati. Almucjizi waa kitaab mucjiza, cid kale aan keensan karin. Almarwiyi bitawaatur. Marka shuruud, marka kitaabkan wuxuu weeye waxaa la qoray wixii tawaatur ku yimid, wixii aaxaad ah waa laga dhaafay. Waxaa kaloo meesha laga saaray wixii akhrintiisi la nasakhay, akhrin ahaan Qur-aankii la nasakhayna meesha waa laga saaray oo cardigii ugu dambeeyey uusan ku sugnayn. Suuradaha aayaadka cala alwajhi almacruuf sida hadda ay yihiin bay ku yimaadeen. Musxafka Abubakar saas ma ahnayn. Faqad kaanat muratabata alaayaati duuna suwar. Aayaadku waa mutawaatir, laakiin suuradaha saan ma ahayn. Asal ahaan ogow, suuradaha qaabka isugu xigaan iyo aayaad qaabka isugu xigaan waa tawqiifi, sida Ilahay xaggiisa ugu yimaado weeyaan, waxyigu min Allahi ku timid. Laakiin qoristii baa laga hadlaya xilliga Abubakar waa Qur'aanka in la jamicun baa hadafku ahaa. Laakiin hadda musxafka Cuthmaan sida maanta musxafkeenu uu yahay waa uu ku yimid. Tan afaraad, waxa uu qoray musxaf oo lagu jamcin karo wujuuh alqiraa'aat almukhtalifaat, in meesha laga saaray tajriid almasaaxif min kulli maa laysa qur'aana, wixii qur'aan waa laga saaray. Saxaabada qaar waxay musxafka waxay ku qorteen sharaxaad iyo wax bay saarteen oo ay ku calaamayseen, naasiq mansuuq ay adeenkiisa ku qoreen. Kan waa laga saaray, wax sharaxaad ah kuma jirto. Waa kitaabka Ilaahay oo nadiif ah, daahir ah, mudahar ah, muqadas ah. Manaal Cirfaan Zaqaa warkaas lagu sheegay. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Ma alfarqu bayna jamci Abi Bakrin wa jamci Cuthmaan? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan albaacisu lada Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu lijamci alqur'aani khashyata diyaaci shayin min alqur'aani bidahaabi xamalatihi xiina istaxara alqatlu bilquraa. Habeen hore waa soo sheegay waxyaabaha ku kalifay Abubakr Sidiiq, asal ahaan ra'yiga uga yimid Cumar Khadaab, wa akhiiran Zayd bin Thaabitna ugu raacay. Sababta waxa weeyaan waxaa laga baqay inay dhumaan shay Qur-aan Kariimka ka mid ah, taasoo ay u sabab tahay inay meeshu ay ka baxaan dadkii Qur-aanka xifdisanaa oo xamalatul waxyiga ahaa, inay meesha ay ka baxaan. Dareenkaasna wuxuu keenay markii Musaylimatul Kadaab dagaalkiisii Yamaama quraa fara badan 300 gaaraysa ay ku shahiideen oo meesha ay ku dhinteen. Cilmiga asal ahaan Rasulka sal slam wuxuu noo sheegay in Allaha laa yaqbadu alcilma, in Allaha laa yaqbadu alcilma intizaacan yantazichu min quluubi alculamaa. Qalbiga culimmada in cilmiga laga saaro, Ilahay Qur'aan cilmiga kuma qabloodo.
Walaakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Cilmigu waxaa lagu qabloodaa oo lagu baaba oo ku baaba'a inay dadkii ay yaqiino culimmadii ay halaagsamaan oo ay baaba'aan. Calaamada aakhir zamaanka ay dhici doontana waa saas, in dad diinta yaqaan in la waayo, culimmadu ay iska dhammaadaan, cawaam ay soo haraan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysan doonaan madax jaahil ah, diin Ilaahay aan aqoonin, qiyam iyo akhlaaq aan lahayn, mabaadi difaacda aan lahayn, waxay ogyihiin aan la arkayn ayaa dadka hogaamin doona la yidhi. Fasu'iluu, wax baa la weydiiyey ayaga, wax baa la weydiinaya. Fa aftow bigayri cilmin, aqoon la'aan bay jawaabayaan. Fadalluu wa adalluu, ayagana way dhumeen, dadkana way dhumeen. Calaamatu qiyaama saacay ka mid tahay. Saas rasuulku wuxuu yidhi sal slam, mar laga weydiiyey calaamadaha qiyaamaha saaca, wuxuu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Taladaba haddii loo dhiibo qof aan ehel aan u ahayn, qiyaamaha iska sug yidhi. Waayahay, marka waxyaabaha dhacay oo Abubakr Sidiiq ku kalifay in Qur-aanka uu jamciyo waxay in Qur-aanka qeyb ka mid a aan dhumin, dadkii oo Qur-aanka yaqiinay oo ay halaagsameen ama ay dhinteen meesha ay ka baxeen darteed. Ama albaacithu lada Cuthmaan ibn Cafaan, waxyaaba ku kalifay Cuthmaan ibn Cafaan saxaabadii berigaa joogtay ugu horreeyay Xudayfata ibn Yamaan, kathratu alikhtilaafi fi wujuuhi alqiraa'a, qaabka Qur-aanka loo akhriyo la isku khilaafay, taasoo markii aada u soo arkay xiina shaahada hada alikhtilaafu fi lamsaar, markii khilaafkan uu ka dhacay gobollada, wa khada'a bacduhum bacdan, qaar qaar ka mid a qaar kale waa khaldan tahay ay dhaheen oo salaadaha la iska furtay. Marka taa ayaa ku kaliftay si aynan khilaaf Qur-aan kariimka la isu khilaafin ayuu u jamciyey Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan. Ninna wuxuu ka cararayay in Qur-aanka qeyb ka mid a la waayo, ninkan wuxuu ka cararayay in Qur-aanka la isku khilaafo, iyadoo qiraa'adii xaq ay tahay, tana rasuulku akhriyey, tana rasuulkii u akhriyey, ayaa haddana suu tafaahum inu dhex maro oo qolada kale khalad ay ku xukunto. Si taa ayna u dhicin oo Qur-aanka Ilaahay la isku khilaafin ayaa arrinkaa loo sameeyey bifadli illahi wa biraxmatihi calaa ummati Muxamed sala Allah alay salam. Waxaa ka mid ah maalinkii Cuthmaan bn Cafaan kitaabka uu qoray wixii ka dambeeyey la iskuma khilaafin. Sheekh la yidhaahdo Alimaam Ibn Tiin raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya jamcu Abi Bakr wa jamcu Cuthmaan, Abubakr Sidiiq wuxuu ka baqayay an yadhaba shayun bidahaabi xamalati, shay Qur-aan ka mid inuu meesha ka baxo iyadoo la waayo dadkii xifdisanaa. Cuthmaan bn Cafaan wuxuu yidhi khilaafka batay in lasoo afjaro oo dadku lagu jamciyo hal kitaab. Alimaam Suyuuti raximahullah kitaabkiisa Itqaan fi Culumi Qur'aan arrinkaa aad buu ugu faahfaahiyey, insha Allah tabaaraka wax macluumaad fara badan buu ka keenay, marka halkaa laga raadsado. Alqaadi Abu Bakr Albaqlani raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: lam yaqsid Cuthmaanu qasda Abi Bakrin fi jamci nafsi alqur'aani bayna lawxayn. Yani qasadka Cuthmaan bn Cafaan ma ahayn qasadka Abubakr oo kan Abubakr uu ahaa in Qur-aanka lagu wada jamciyo hal musxaf, wainamaa qasada jamcuhum alqiraa'ati athaabita, qiraa'aadkii oo sugnaa, waa 10 qira'a maanta noo jirta oo sugan oo mutawaatir ah, almacruufati can nabiy sal slam, oo rasuulka Ilaahay ka sugnaatay. Wixii ka soo haray oo 10-kaa qiraa mutawaatirka aan ahayn in la tuuro, meesha laga saaro, oo ummaddu ay hesho musxaf laa taqdiima fiih walaa taakhiir, yani kitaab oo taqdiim taakhiir aan lahayn, walaa ta'wiila ahbat maca tanziil walaa mansuukha tilaawatahu, kataba maca muhbatin rasmuhu, wixii rasmigiisii la sugay uu qoray, wa mafruudu qiraa'atihi wa xifdihi. Antaa wuxuu yeelay khashyata dukhuul fasaad, inay fasaad ay meeshaan soo galin, wa shubha calaa maa yati bacd, dadka gadaalka imaan doona, muslimiinta mar dambe imaan doonto, inayna wax wareer ayna ku dhicin darteed ayuu u sameeyey. Wa ficlan waa mowqif waxay ahaayeen ay u riyaaqeen, ay raalli ka noqdeen, ay ku taageereen Ay ku raaceen, ay ku waafaqeen asxaabu rasuulillahi sal ly slam min almuhaajiriin walansaar ku raacan bay ahayd. Waa arrin barakadeedii ilaa qiyaama ay jiri doonto waaye. Culimo fara badan ayaa mawduucan waxa ka tiri. Waxaa ka mid ah sheekh la yidhaahdo Alxaarith Almuxaasibi. Jamciga intaa marka waxaan u baxaynaa jamc alqur'aan alkariim fi cahdi Cuthmaan Cafaan radi Allahu tacala canhu. Ujeedada loo jamcina waan sheegnay, asbaabta keentayna waan sheegnay, guulaha laga gaarayna waan sheegnay, ilaa hadda inay nicmada ay taalan waan sheegnay. Alxamdulilah, inay halkaa waxaa ka soo daahiray mucjizadii Ilaahay oo uu sheegay in Qur'aanku xifdinayo: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu xaafiduun." Tanqiidu musxaf tashkiili musxafkan waxaa la yidhi xilligii saxaabadu ay noolaayeen, gaar ahaan xilligii khulafaa raashidiin ay joogeen ama fi ahdi nabiy alkariim sal ly slam, oo Qur'aanka la jamci lagu sheegayo, dhibacna ma lahayn, shaqalna ma lahayn. Annuqat dhibac ma lahayn, ba ita itha isku mid bay ahaayeen, jiim iyo xa iyo kha isku mid bay ahaayeen, dhibic ma lahayn, shaqalna maba jirin, koordhig iyo hoosdhig iyo god iyo reebanka iyo midka iyo shidka, waxyaabaha anigu aan hadda arkayno waan la akrinayey lana fahamkaaba aada u sareeyay. Af Soomaaliga hadda oo maanta af Soomaaliga hadda la qoray, haddii waddan aad dhahdo iyo haddii wadaag aad dhahdo, midna waa daal, midna waa daal, isku si baa loo akriyaa. Haddii oo la yiraahdo gaadiid iyo gugac iyo golool iyo waxyaabaha ga-da culus ku jirto, gurguurasho oo kale iyo magaalo iyo megaad, isku si baa loo qoraa. Marka shayga haddii lagu heshiiyo dhib male, laakiin Carabtu markii hore waxa weeyaan saas way ku ficneen, waan akrinayeen, wax waswaasa mayna qabin. Laakiin cajam fara badan baa soo timid, muslimiinta aad u tiro batay, dowla islaamiya baaxaddeeda aad u ballaaratay. Saddexdii qaaradood oo berigaa jiray, qaaradda caalam qadiim ayaa la wada gaaray, Yurub iyo Asia iyo Africa ayaa islaamka wada gaaray. Marka maadaama dad fara badan ay soo islaameen mawaali ah, waxaa loo baahday kitaabka in Qur-aanka in dhibce loo sameeyo xuruufihiisi, kadibna shaqalna la saaro. والمعروف أن المصاحف التي كتبها أمير من عثمان بن عفان رضي الله تعالى كانت خالية من النقط. Masaaxibteed aan ka soo hadalnay, Cuthmaan bin Cafaan gobolada u qaybiyey, dhibicna ma lahayn, shaqalna ma lahayn, warkiisaba dha waa la akrinay, wax dhiba ma jirin. Kadib dahaba kathiir min ahli cilm, waxay sheegeen ilaa ana awala man qaama bitanqiid almusxaf huwa Abulaswad Addu'ali. Wa ficlan waa taqaanaan wasiirkii Cali bn Daalib waaye Aswad Addu'ali, waa xogxintiisii, wasiirkiisii, waa ninka naxwada markii luuqadda khalad badan ku yimid carabigii la arkay ay ku tashteen Abubakr Sidiiq, Cali bn Daalib, alkhaliifa Cali bn Daalib radi Allahu taala canhu, oo markii naxwada uu bilaabay, sarfada isku jiraan uu bilaabay, wuxuu u dhiibay Abu Aswad Du'ali, wuxuu ku yidhi: "Unxu alaada naxw, qaabkaa ku soco." Marka ninkan waa ninka luqa carabiya markaan ka hadli doono annahda cilmiya, qeybta luuqadaha markaan ka hadli doono, gaar ahaan luqa carabiya ayaan soo qaadan doonaa. Abu Du'ali isaga ayaa ah waqad waa ninka ugu horreeyey oo dhibco u sameeyey Qur'aan kariimka. Waqad tama tanqiid musxaf bishaklihi, in dhibic loo sameeyo, la shaqlo bisifa rasmiya, waxay dhacday fi cahdi khaliifa Cabdilmalik ibn Marwan. Cabdilmalik ibn Marwan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilab ala yirahdaa ninkan odaygan. Cabdilmalik ibn Marwan wuxuu leeyahay, yani musxafka in la dhibciyo, la shaqlo si bisuura rasmiya waxay dhammaatay xilligii Cabdilmalik ibn Marwan, khaliifat muslimiin, intii udhexaysay 65 ilaa 85 ama 86 hijriyada rasuulka sal ly slam. Waa tan ay dhahaan in ka mid ah taarikhyahanada Soomaaliya, islaamka wuxuu soo gaaray xilligii Cabdilmalik Marwan, 65 ilaa 86 hijriyada rasuulka sal ly slam. Xilligaa marka Cabdilmalik ibn Marwan dee islaaxaad kale fara badan buu sameeyey. Waa ninka dowladda islaamka luuqadeeda ka dhigay luqa carabiya, waa tacriibu dawaawiin, dhamaan dawaawiinta waxay qoraalada dhamaan carabi laga dhigo. Waa ninka lacagta islaamiga rasmi ah soo saaray, asak annuquud islaamiya oo tawxiid ku qoran, waa ninka soo saaray.
Waa ninka hormariyay siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo milatariga iyo arrimaha bulshada iyo jawaanib fara badan, waa ninka horumariyey. Marka camalkan waxaa qeyb ka noqday Alxasan Basri, taabiciga la yihahdo jaliilka, Yaxya ibn Yacmur, caalim la yiraahdo macruufa, Nasr ibn Caasim Allaythi nin la yihahdo. Saddexdaasi nin ayaana qeyb ka ahaa in Qur-aanka la shaqlo oo la dhibciyo. Cabdimalik Marwan inuu akhyaartan hawshan u xil saaro, shaqada uu qabto, waxa ku kalifay dowla islaamiya aada u ballaaratay. Intan xuduudda China gaartay, inta waxay gaartay ilaa Morocco. Carab iyo cajamna waa isku dhexmeen. Waxaa loo baqay luqadda carabiga, laakiin sida saxda ah oo macruufka ah la isku raacsan yahay, qofka ku shuhroobay inuu sameeyey fataxada kordhiga, kasrada oo hoos dhiga ah, adama oo godka ah, tanwiinta oo laba shaqal ah, iyo intii kale soo raacdaba, sida shidka, midka, waxyaaba la midka ah. Ninka diyaariya waxaa la yihahdaa Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, sheekhu Sibaweyh, waa ninka asaasay cilm alcuruud fi lislaam. Ninkaas ayaa sameeyey baa la yihahdaa Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, caleyhi raxmatullahi alwaasica. Aad u qiimo badan oo baraka badan buu ahaa. Qur-aanka kariimka suuradaha iyo aayaadka qaabka isugu xigaan maanta aan ujeedno waa tawqiifi, waa mucjiza. Taas waxa weyan arrin hadda oo dad shughul ay ku leeyihin maaha, waa kamaa unzila calaa Muxamadin sala Allahu aleyh wasalam. Intaan marka waxaan uga baxaynaa qeybo ka mid a qaabkii u horumaray musxafka, qoraalkiisii, dhibcdiisii, shaqalkiisii, shidka, midka iyo calaamadii kale soo raacay. Calaamadan faraha badan oo hadda uu leeyahay, aayadda calaamad loo sameeyey, yani aayatu sajda, sujuudu tilaawa meesha ay tahay, cadul ajzaa, axzaabta, arqaamta, intaasina waxaa juhdi badan baa la geliyay. In yar marka casharkeena caawa waxaan ku daraynaa masaa'il iska faa'iido dheeri ah oo Qur'aan kariim ku saabsan. Qur'aan kariimka waa 114 suuradood, wa cinda shiica 115 waay. Suuradda 115aad oo shiicadu ay sheegayso baadil waay, waxba kama jiraan. Suurat Alwalaa ayaa la yihahdaa. Ha laga fiiriyo qofkii mawduucda inuu wax ka barto uu rabo, Alkhutuut Alcariida kitaabka la yihahdo uu qoray Muxibidiin Alkhatiib ha ka fiiriyo. Waxaa kaloo ka fiirin kartaan kutubta uu qoray, Allah yarxama, caalimka la yihahdo Ixsaan Ilaahi Dhahiir. Ixsaan Ilaahi Dhahiir iyo Muxibidiin Alkhatiib labadaba waxay ahayn culamaa shiica, way kasoo toobad keeneen, waxayna kusoo biireen safka Ahlusunna Waljamaaca ay kusoo biireen. Wax badan waxay kashfiyeen fadaa'ixu shiica, shiicada fadeexadeeda iyo khaladaadkeeda iyo wax badan bay faafiyeen. Lidaa waxa weeyaan waxay arrinkaa aad bay uga carootay shiicadu, kutub badan ay ka qoreen, waxay keentay in la dilo Ixsaan Ilaahi Dhahiir, gacanta shiicada uu ku baxo iyo Ilaahay qadari, laakiin khayr badan buu noo dhaafay. Marka labada wadaad aan sheegay kutubtooda laga raadiyo. Qur-aanka kariimka suuradihiisa waa 114 suuradood, aayadihiisa waa 600, 6000 aan dhah. Aayadaha Qur-aanka kariimka waa 6236 aayadood. Waa meeshan bisabab qiraa'aat way ka badan karaan, waan ka yaraan karaan, laakiin guud ahaan intaas in badan waa la isku raacsan yahay, 6000 waa la isku raacsan yahay. Cadadu kalimaat alqur'aan alkariim waa 77,439 kelimo. Waa cadadu xuruuf alqur'aan alkariim, xuruufta Qur'aan kariimka marka xaraf ahaan loo tiriyo waxay noqonayaan 323,015 xaraf, sida uu sheegayo alimaam Zirkashi kitaabkiisa Alburhaan fi Culum alqur'aan. Cadadu nuqat alqur'aan alkariim, dhibcooyinka oo Qur'aan kariim kusoo arooray waa 1,025,030 dhibic waaye. Waxaana sheegay Funuun Alafnaan kitaabka la yihahdo alimaam Ibn Juzi raxmatullahi caleyh. Qur'aan kariimka wuxuu leeyahay ansaaf waxa la yihahdo, sideed nus oo kale ama waxa nus nus la yihahdo uu leeyahay. Mathalan, laqad ji'ta shay-an nukran, owl baa ku dhamaada aakhirkiiba. Marka waxay leeyihin marka xuruuf ahaan loo xisaabayo, nuunkay ku dhammaataa, kaafka waa nis kale ay ka bilaabataa. Xagga kelimaadka markaan ka eegnana, waljuluudu walahum maqaamicu min xadiid, juluudu daalkaasay ku eg tahay, walahum maqaamic waa niska labaad. Xagga aayadaha markii la tiriyo, aayaat alqur'aan la tiriyo, yafikuuna oo Suuratu Shucaraa aayadda 45aad ah min Suurati Shucaraa, Fa ulqiya asaxaratu saajidiina waa nuska kale. Cadadu suwar markii la sheego, aakhiru suurat alxadiid, aayadda ugu dambeysa waaye, aayadda ugu dambeysa suurat alxadiid ayaa ah cadad yani suwar, suuradaha markii suurad ahaan loo tirinayo ayaday ku dhamaatay. Suurat almujaadala waxaan dhihi jirnay awel macallimiinta aan ka maqli jirnay, bisanka ama bismillaha nuskiisii ama barhkiisii waxa weeyaan suurat almujaadala ka bilowda. Soo jeed. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أي عدد صور halkaasay ku dhamaata. Imaam Wasiirka Shii ayaa sheegay kitaabka la yihahdo Alburhaan fi Culum alqur'aan. Marka xaqiiqatan aad baa loo dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisi waa xaq, wuxuu ballan qaaday in cilmigan iyo diintan Ilaahay noo badbaadiyo, noo ilaaliyo. Xaqiiqatan qur-aankeeni kariimka maanta oo sugan bitawaatur ka sugan, xifdigiisii, ilaalintiisii juhdi badan baa loo soo galay. Dad fara badan baa Ilaahay ku ikraamay in aad ka mid noqoto dadka Qur-aan kariimka wax ka xifdiya, wax ka ilaaliyey, inaad ka mid noqoto waa darajo Ilaahay uu kuu dooranayo weeyaan. Alimaam Albukhaari ayaa waxa werinaya can Abi Muleyka qaala Ibnu Zubayr: qultu licuthmaan bn Cafaan waladiina yatawafawna minkum yadruuna azwaajan, qaala qad nasakha alaayat alukhraa, aayad kale lagu nasakhay yiri. Tan 4 ashhurin wa cashran ayaa naasikhada, tan mataac alxawl غayra ikhraajin ayaa mansuukh ah. Marka wahaakada Qur-aan kariimka waa la caddeeyey. Waxay dhahaan aayado waxaa jira rasmi ahaan loo nasakhay, laakiin micn ahaan iyo xugun ahaan baaqi ah. Intaba Qur-aanka waa laga helaa, sida aayatu rajm oo kale. Waummahaatukum alati ardacnakum cashara ridaacaatin ay kusoo degtay waa la nasakhay, khamsa ridaacaat kusoo degtay waa la nasakhay. Marka naasiqa mansuuqa meesha waa ka baxay. Marka suwar Qur'aan Kariim waan ka soo hadalnay. Kelimada suura, asuura markay siin ay tahay, asuura fi luga almanzilatu rafiica washaraf alcadiima la yihahdaa. Naabiqata Dibyaani, shaacirka la dhihi jiray, wuxuu yidhi mar uu ammaanayay boqorkii Carabta Annucmaan Mundir, wuxuu yidhi soo ammaanaya, wuxuu ku yidhi: "Alam tara ana Allaha acdaaka suuratan?" Nucmaanow, maba ujeedid miyaade darajada Ilaahay ku siiyey? "Alam tara ana Allaha acdaaka suuratan taraa duunaha kula malkin yatadabdabu." Boqor kasta darajadaada hoosteeduu joogaa, buu yidhi. Ama xagga sharciga, fi sharci waxaa la yihahdaa daa'ifatu mustaqilatu min aayati qur'aan, aayado qur'aan oo qeybo mustaqil ah sida annaga u naqaano, daatu matlacin wa maqtac. Marka waa taas laga soo qaaday, maakuuda min suwar almadaniyati wa suwar almakiyati. Markaan leenahay halkaasaan ka soo qaadanay. Qur-aanka mar badan ku celcelinay, tartiibadiisii waa tawqiif, xagga aayadaha iyo xagga suwartaba waa tawqiif oo xagga Ilaahay ka timid. Waxaan rabaa warkay inaan ku khatamo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam sharafta iyo karaamada iyo fadliga uu Qur-aanku uu leeyahay wax badan buu noo sheegay. Markii la barbar dhigo oo suuradaha kale, wuxuu yidhi Banu Israa'iila walkahf wa Maryam wadaha walambiyaa, suuradaha la yihahdo. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, rawa Albukhaari an Mascuud radiallahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud waa 70 iyo dhowr waa Rasuulka afkiisu ka xifdiyey oo suuradood. Wuxuu yidhi Banu Israa'iila waa suurata Israa, walkahf wa Maryam wadaha walambiyaa min alcitaaqi alawal, yiri, yani kasabkeygii hore waay, Qur-aankii hore aan xifdiy waay, yiri, xilli hore aan bartay. Wadaga intayna hadda Qur-aanka baratay, markii aad ciyaal ahayd, suuradihii markii hore yaraantaa soo baratay, agtaada waxa weeyaan dareen gaara ay ku geliyaan. Culimmadu waxay dhaheen Abubakr Ambari sida uu werinaayo, Qur-aan kariim baa la soo dejiyay ilaa samaa dunya la keenay, kadib 20 iyo dhowr, 23 sano tartiib tartiib ayaa loo soo dejinayay. Kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan, saan horey u sheegnay. Wa insha Allahu tabaaraka wa taala kitaabkeeni waa maxfuud, culimo fara badan ayaa ka hadashay. Insha Allah markaan ka hadli doono Dhinaca qiraa'aadka iyo tafsiirka iyo ayaan ka hadli doonaa haddii la iraahdo. Marka culuum alqur'aan caawa meesha kuma soo koobi karno, laakiin alxamdulilah in aada u tiro badan waan ka sheegnay intaan rabnay ah. Halkaasi ayaan kusoo gunaanadaynaa. Wixii macluumaadka kale aan u baahno xillida dambe ayaan sheegi doonaa. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.